Dumarka igu soo daynin dumarku.
Maba caadi destaji adigu
Ninka nin baan imika ku haysana dumar buu caayay, ma garatay? Anigu dumarka ma caaya, ayarun baan uga digaya.
Ku siina hadalka mushkilad male, hadduu qofku hadalku u darsado waa caadi, waa normal, ku soco.
Marka hadal iyo dhammaan waxa weeyaan ka muwaadin ahaan, ka Somalilander ahaan, anugu ma garanayo Samaroonna, ma garanayo Ciisena, ma aqaano Isaaqna, ma aqaano. Qof muwaadina baan ahay, warqad baan sitaa, deegaan baan kasoo jeedaa, biyaa iga maqan, wadda iga maqan, waxyaabaha waajibaadka iga maqan baan anigu raadsanaya. Niman hadday leeyihiin israacna, inaan israacno.
Waa ku
Haddii aa leedin aniga laaluush doonayo, dowlad baan dhisanaya, cid baan u hanjabayaana, dee in adeero nin walba saad waxaaga ku raadsanaysaday kuu taala. Waana ka baxay doodaydii.
Waxaan jeclahay insha Allah ilka casoo waa qaybin doonaa, ka jawaab, kadibna hore aan u gali doonaa insha Allah ya dad kale u qaybinaynaa adeer.
Intaan Way horta ninkan aniga waa ixtisaasi buu isku jilcinayaa. Marka hore isaga qabiil la soo galay, anuu dooday aad weydiisay, pointigii aad weydiisay uma ka daba tegay.
Waxaad cagta saartaa oo ninkan wuxuu ku leeyahay anigu anigaba khaati bilaahi ah, anigaa miskiina, anaa tayda waxa weye la waalan, anigay tayda waxa weye cuslaysay.
Isagu
Dee wuxuu leeyahay anigu taydaan waxa weye dabcan maanta haa ku cag joogaya, marka adigu taada ku mashquul buu ku leeyahay. Kuleylka adiguna start dee, adiguna start dee inaadeer haa sida.
Inaadeer waa fahmay. Ninkan hal nuxurkiisa wuxuu kusoo ururayaa anu Somalilander baan ahay, intaan buu kusoo ururayaa. Ninkan iyo ninka aan warkiisa dhegeysanayna waa isku siim wey, hal fikir bay aaminsan yihiin. Xaqiiqdaa kuu sheegaya, Somaliland waynu nahay, laakiin qabiilaynu kala nahay, deegaanaynu kala leenahay. Siyaasiyiinta aan soo hadal qaaday dhigooga u jawaabaya maan ku idhoo runtaan u sheegay. Iminkana waxa hadalka wuxuu kusoo ururiyey meeshii inay dowladi ka jirto. Dowladi kama jirto, dowladi kama jirto. Anigaa kule maamul gaabis ah oo qurmis ah oo heega ah oo exkiil ah oo qabyaaladaysan baa ka jira. Wara maamulka imika lala wada dagaalamay adigu dagaalamayso. Ninkan waxaan u maleeyey doontiisii qabiilkiisa uu ka gaabsay, laakiin ninkan xajstar maleeyey wuu taagan yahay, waa runtii weeye. Dhagaxaasuu tuuraya, sudaankiisa baa dhagax tuuraya.
Ma qabtaa? Adaan su-aal ku weydiinayaa, ma qabtaa oo ma leedahay waxa weeye laba qabiil oo darisa baynu nahay, waxa weeye laba maamulna waynu kala yeelanaynaa, waxa weeye meher isugu keen dhacay ma jiro, adiguna Isaaq baa tahay, anna Gadabuursi baan ahay, in nuuca u fahmo fahansiiye in laba qabiil aynu kala nahay oo deegaana kala leenahay.
Inaadeer waan qabaa, fahno uma baahno, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa laba qabiil oo siban baa Somaliland ku soo haray. Amba way wada yeelan, amba way kala tegayaan. Bointigaasaan soo geynaya, waxba qiiqiyuna isku khabeyn oo odhan Somaliland darbaan ahay iyo sanaan ahay iyo waxan, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Kalmad Ma idhahdaa ugaaso? Waan sii baxayaaye.
Da inaadeer ku soco.
Ilka case waa sii joogaysaaye, kelmada siiya.
Adaan ku siinayaa soo dhaweynta
Okay, haye, alright, haye.
Laba qabiil bay noo kala dheriga, nin walba dherigiisa goonaha u karsado. Aad iyo aad waa intaan doonayo. Ku soco, soo dhow xadiyo, waan qaybsanaynaa, dheeman baan siinaynaa, saasaan u wadaynaa insha Allah.
Ha Inaadeer waan sii baxayaa. Horta hablahaygan salaamayaa.
Dareera meesha.
Nasteexa Soomaali, Nasteexa Soomaali oo mar hore iigu dambeysaan
Aad iyo
Kaa qaaday
arkayaa. Ha horta waxa weeyaan inankani sibuu noogu yaro tuumbaraaco dad Awdal State sito oo hoosta ka sita buu yidhi. Walaal, qadiyadan Awdal State malaha dad ayna ka dhabahayn baad aragtay. Kool buu galay qushigiisa, laakiin dad ay ka dhab tahay baa jira, dad xagjira baa jira. Sida adig idinku aad xagjir u leedihiin baan anaguna xagjir u leenahay. Dad aaminsan Gadabursi inuu idinka taariikh badan yahay oo maad aragtay idinka taariikh dheer yahay, oo aan nasiib darro anigu aan u arko inay wax idinla yeeshaan. Waxaan taaganahay heer aan u arkaba dadkan tolkay inay wax idinla samaystaan, nasiib darro aan u arkaa. Waxaan u arkaa liidnimo ay noo soo jiideen baan u arkaa, magaca iyaga usoo jiideen baan u arkaa. Waxa weeyaan adiguna waxa weeyaan kolley qur-aanna waad noogu aftaxdayoo yaa sibaad isku yaro gaabinaysaa, codna waad ka doonaysaa reerkan. Marka tolkay baan u sheegayaa, marka cod la idinka doonaya sidaasaa afka loo soo masaxanaya, annagiibaa dulmanay, annagiibaa kaney. Maanta haddaynay doorasha jirin, wuxuu ku odhan lahaa faqash baa tahay, addoontaydii baa tahay, anigaad kabaha ii qaadaa, anaa ku gumaysta, intaabaa mid walba kasoo yeedhi lahaa. Laakiin nasiib darro, 13-kii November baa soo dhow, nin waliba cod yar buu naawilayaa, aan kursi bay eeganayaan, waxa weeyaan afkay idin soo masaxanayaan. Waxaan leeyahay reer tolkay, inta niikinaysaay niikada badiya, laakiin ogaada nolosha intaad ku nooshahay faqash bay kuu arkaan, waxay kuu arkaan wax ay leeyihiin. Taariikh markay noqotona adiga cid kaa taakh dheer. Hey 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 hey, sariimad maaha meeshu, muudka gal. Ugaaskii baad u timiday, waa ugaaskii dhanaaye reerka walaal, sariimad.
Kale ma Tiimkiiba Adkaaba.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Aad iyo aad soo dhow.
Marka.
Waxa weeyaan reer 19 ugaas ku abtirsanayey oo dhashii Axmed Guraya oo Soomaali hadday taha jirto, Soomaali dhab ah weeyaan Gadabursigu, Soomaali dhaba. Marka iska ilaaliya. Awalba waxaad u taqaanaan Gadabursigu aamin ma lahabaad, faqash baad noo taqaanaan oo aamin ma lihine. Yaa iska ilaaliya inta sacabka idin tumaysana, aad iskaga ilaaliya. Anigu naagta cidda halkaa taagan baan ahay ee cidladaa joogsatay baan ahay ee dusha ka daawanaysa, waayo addoonkayga, qofka addoonkayga sacabka u tumaya iidoonon anigu addoon u arko, ninka sacabka u tumaya dee waxa weeyaan waa nin aniga iga sii liitay.
Calaykum salaam, soo dhawaad.
Ilmaadeernimada inaan ka ogolaadaba maaha.
Ay dhalay wey, ay dhalay, ha.
Waayo ilmaadeernimo inaan ka ogolaado maaha. Addoonta anigu iidoor een anigu u arkayo inuu iga hooseeyo lugtayda joogo, ninka sacabka u tumay inaadeer ima dhihi karo, naagta sacabka u tuntayna inaadeer ima dhihi karto. Waxaanu kala nahay cirkiyo dhulkaanu kala nahay. Soomaalina waxaad ka tihiin waa la idin bartay. Addoon intaad ka tihiin baad weliba laciif ka tihiin. Waxaad ka tihiin dadka inamada iyo 15 jirka Dhulbahante intuu ka xaajo qaatay kabihii ka cararay ee odayaashoodii saraakiisha ahaa. Xitaa ninka sarkaalka marka la qabto, ma aragtay? Eeg filimaanta waxaad ku daawataan, qofku hadduu sarkaal yahay, uu sarkaal ciidan yahay, sarkaal sare yahay, marka lagu qabanayo madaxaa la iska toogtaa, ilan waa sharaf, ma garanaysaa? Waa inaad adu isdishid inta lagu qaban lahaa rasaas baa la isla gaadhaa. Waxaa lasoo qabtay Faysal Botano, afkiiyo sanka ka dhiigayaa lasoo qabtay, weliba la sawiray inta shafka la isku inan yaroo Dhulbahantii shafka soo qaawistay uu sawir la galay. Dadkaabaa tihiin, okay, laciif baa tihiin, masaakiin baad ka tihiin Soomaali dhexdeeda, and we all know inaad tihiin boogta Soomaali ku taalla, kansar iyo tumor Soomaali ku taallaatin. Gadabursina intan yaree sacabka nii tumaysa uun maahine, waa in badan oo anigu aan ka mid ah, ugaasku ka mid yahay, Nasteexa ka mid tahay, dad xagjira ka mid yihiin. Runtana waa la idinsoo tusi doonaa. Lugta keliya Somaliland maanta ku taagan tahayna Gadabursi baa idin xajinaya. Maalintuu Gadabursi idinka hoos qaado, waxaad tabartaadaa la arki doonaa. Imikaabaad lafti nagaa iyo axmaar iyo maad aragtay xabashi soo jiidaysaaye, maalinta halkaad gasho yaa la isweydiin. Hargeysiya, Burciya, Barbarana waa dhul Soomaaliyeed, adigaa marti ku ah. Hargeysa and Burco and Barbara waa Soomaaliya. Dhulka annagaa le, adu marti baad ku tahay, waad guuri. Intaabaan inaadan kaga baxaya. Aad baan ku salaamaya ugaaskaygii, sharaf iyo karaamaan ku hayaa. Ugaaskii nugla yarna uu soo galay, halkaa baan ka salaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan jeclahay insha Allah Mar labaad baan ku celinayaa, qof kastoo Gadabuursiya oo waxa weeye dabcan damiir iyo dadnimo leh inuu wax iska weydiiyey tahay.
Soomaali Maxamed aad baan u salaamaya.
Waxa weeye ninka kani ma aha ma walna, waa nin caafimaad qaba. Isaga ma aha ragka waaweyn oo waxa weeye ciro miidhan ah oo waxa weeye maanta dadku ay wax ka weydiiyeen, waxa reerka Isaaq leeyihiin wax laga weydiiyo oo la gola yimid baa jiro. Waxa weye qabayso iyagu in marti loo yahay ay tahayna qof kastoo Gadabuursiya inuu si wanaagsan u noolaan karo ama inuu dariiq kale qaadi karo. Wuxuu leeyahay ninkani: marti baa tihiin, wanaag baa idin tarnay, waxbaa idin siinay, laakiin marti kibraysa oo nicamkii iyo wanaaggii aan siinay waxa weye ku kufriyaya baa tihiin. Yaa caqli leh haddaba? Yaa wax isweydiin karaa? Yaa garasho leh? Yaa ka garaabi kara oo odhan kara alla ilahi waa gobgob dhashay reerkani, oo waxa weeye habkii iyo nidaamkii lagu yaqaanay martida kuwa ka xadgudbay oo waxa weeye xaduudii jaray baan nahay? Marka in layna soo qabto soo xaq uma lihin oo ay dadku yidhahdaan dibsada waa dheeraynaysaane. Oo ku celinaya mar labaad, fahamku wuxuu yahay maaha reero, reer baa la neceb yahay iyo waxaana uma jeedo. Jareerka ma taqaanaa? Kuwii jareerta ee gobolka askarta ahaa kuwii dhaleen oo kale. Qofka qadiyadda Gadabursi dhibsadaa waa ina waxa weeye ninka la yidhahda ina Nuuno oo kale. Nuune kii waxa weeye gabadhida ka shaqayn jiray, kan kale waxa weeye sangaruuriga ahaa la odhan jiray mataqaana Cali Baran oo kale, dhashoodii weeye. Qofka Gadabursi ee waxa weeye meel kale u booda ee ay damqi weyda waxa kan maanta taagani waa jareertii waxa weeye.
Hadda ugaasow.
Aad iyo aad oo ku siinaya walaalan dhegeysanaa kadib anaad qaadanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, inamada caadaystay esana ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, inamada caadaystay ee SNM lama maqli karo. Way eedayaan hadday ka caagi waayaan ereygaa. Inay eedayaan baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, oo hadduu xil hayo iyo hadduu shicib yahay bay halkaa kaga dhacayso. Halkaa erey martidu ha xishooto, ha xishooto martidu. Ninaan SNM ku abtirsanay iyo hadlin inamadiinna martida ah ee xaq aanay lahayn cunay ee gobta soori.
Miyaydan aaminsanayn inay arrintani dhab tahay? Oo waxa weye dabcan dahaargiisii Burci Berberay leeyihiin. Waan qabaa anugu inay qadiyad yeeshaan Isaaqu, waxay gar ku leeyihiin in la saxo, waan qabaa anugu. Laakiin kan iswaayey isagu goormuu dee damir yeelanayaa? Ma doofaar ma qansiir baa wax ha wuu soo noqdaa, hadalkan uu yimaadaa.
Waxaa la yidhi ishiisa lagaarka ushiisa lagu tumaa. Inagu wanaag baynu samaynaa oo la yaqaana dadkeena Gadabursi Soomaali waa taqaanaa, laakiin wanaagga waxaa loo qaataa bilcakiska nacasnimo iyo doqonnimo. Marka tanaasusho wax walba qaadato, waxaa lagu qaadanayaa laangaab inagumeed inagumeed dhalay oo weliba nacasa. Marka adaab baa loo baahan yahay, yaa qaadan kara marka adaabta?
Ee soo dhaweysay ee meel gaadhsiisayow, nimcada aydan lahaynaa cunaysaan ku shukriya.
Aad iyo aad. Waxay aaminsan yihiin maaha ninkan iminka waa waalan yahay bay leeyihiin.
Wallaahi.
Nimcada iyo wanaag ikaadi, nimcada iyo wanaagga, yacni dad wax la taro saas waxay u arkayaan dad wax la tara inaan nahay, haa, inaan wax iyagu lahaayeen ku nool nahay, laakiin aynu xaduudda jarnay. Waa adduunyo, waa kaafiye kala dheeri, waa adduunyo la yaab leh oo waxa weeye sabankii dhinacaas koosaa kala joogaa dee, soo ma? Marka waxaan u baahan nahay kan Gadabursiyow nin la tumay bay tala joogtaa. Haddaba hooyadaa iyayna gumeedkaa tahay iyo laangaabkaa tahayba was meel yaro hoose unbay isagu taaganta. Anaa lay necab yahay, anaa saana ma soco, ma shaqaynayso. Waar dadka gadabursinimadu ay dhab ka tahayow, adeer, hawl baa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay. Nimankana waa niman goba, waa rag dun wanaagsan oo geesiya ah oo waayo rag garaaca. Haa, nimankan waa niman gobanimo badan, saaqo gobanimay leeyihin, laakiin goormay qaataan gobonimada? Waa marka aad dhegta ka qabato kanoo kale imika inuu qof garab fadhiisto uu farta jabiyo kale, maalintaasay qaataan oy fahmaan. Taana rag qaadi kara ma hayno oo waxa weeye midhaalaha waxa kan la midhaystay ayaan ahayn wax qaadi kara waxa masiiriga beesha Gadabursi leeyahay ay leedahay dhammaantood. Marka innagu waa inaynu isweydiinaa wax xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan waa kaadi cabnay, xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan ta waanu soo dagaalanay, xaq bay u leeyihiin inuu aabbihi ku anqaryahaa, inuu yidhaahdo waxa weeye adeerow tuug tuug dhalay baa tahaye, ama wax cunoo noolow oo nacamka iyo waxa kan anigu waan ku tarayo waxa weeye ku shukri. Adaabna yeelo oo waxaad noqotaa marti didiibsata oo adaab leh. Ha galin daakhilka, ha galin waxa weeye jikada, ha galin waxa weeye dabcan haa guryaha saaxadka, soo ma de waa saas. Marka waa inaad fahmi kartaa, ma waa inaad fahantaan u baahannahay, laakiin maxaad fahmi dee adoo ootiisanaa lagu dhalay, hooyadaa oo sandhaas ku haya ayona igu dhalaye oo handikaaba ayad dhalatee, goormaad fahmaysaa wax? Waxba ma fahantid ba adugu, dulli baa tahay ina gubeeda. Haa, walaalkan baad eegaysaa, qofkeeda bulshan baad eegaysaa. Iminka hadda toobigan ka hadlayn baa meelo kala muuqdaba, waxbaa la neceb yahay, reerba malaangaa baa tahay, adigu Gadabursi baa tahay, waa lagu sheegay, taariikh baad leedahay, deegaan baad leedahay, beeraad leedahay, weligaa qaxootimaad noqon. Waa maxaa qabkii yahankii kaa qaaday? Maxaa u qaadan weydey adeer? Waxaa la yidhi qoodhaale waa isugu jabaa qab iyo maandhaaf wixii aan ku qaban uumiyuhu qaadi kari waa. War waxaa jira raggu waxay isku dilaan, isku qorjaraan baa jira. Yeesha waxa weeye raganimadii iyo waxa weeye waxay ragdiidi jireen waa intaasuun, laakiin qolyahani xaq bay u leeyihiin inay ku dagaalamaan sida nasabkooda iyo deegaankooda ku nabadgalayo. Ma jecla calankan Awdal State iyo in la helo maamul gooniyo Gadabursi leeyahay. Adaa u indhaa, laakiin waxa weeye waxay kugu bedeleen wax kale kugu bedeleen, haa, inay dhac kale u boodaan oo adiga ay daalac kugu yeeshaan. Waa adduunyo la yaab leh. Markaa dhegeyso dhammayso. Anaa la neceb yahay, hooyadaaba la neceb yahay.
Wallaahi inamada waxaan leeyahay sanad gurida, sanad gurida Ilaahay ha idin dabiibo.
Aamiin.
Intiina dhutinaysaana cisi ku noolaada.
Waa nimankii dhintay dagaalkii Beder ka dagaal galay.
Waxaa ii soo hadhay inta talinaysa.
Inta talinaysa.
Ilaahay tubta toosan ha idin siiyo.
Aamiin.
Taa ummadda ku hogaani weynaysaan iyo ta aakhiro waa labadaba tubta toosan ha idin siiyo.
Gadabursina inaad noqdaan. Allah idin
Sharaf iyo cisi ku noolaada. Intaa waxaa ka soo hadhay Somaliland dadka jooga ee degani waa laba.
Aad iyo aad.
Waa mulkiile iyo marti.
Iyo martile.
Mulkiile iyo marti weeye. Mulkiile waa kan idinla hadlaya.
Aad iyo aad. Waa doofaarka yar, waa qasiirka yar.
Waa ka dalka haysta, waa ka soo shaqeeyey sharaftan iyo karaamadan. Martidu ha xishooto, ha xishooto martidu.
War raalli noqda, war ilmaad raalli, war idooro raalli noqda, war nacan laabiin ku ku dhex waashay, raalli noqda. War niman goba soo dhawow dhamanaya.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, asalaamu calaykum.
Soo dhawow Amir, maasha Allah.
Waalaikum salaam.
Gabadhaasa siinayna in badan bay saarnay. Soo dhawow walaal, qaado.
Haa, walaal waan idin salaamayaa horta marka hore salaan kadib maxaa la idhaahdaa horta dee ogaasow qofku markuu hadlo wuxuu rabo ku hadlaa, ma garatay?
Haya. Haya.
Haddii reero iyo dad la sheego iyo baanid iyo qofku wuxuu afkiisa ku leeyahay haddii lagu xukumayana, dee 24-ka saacadood qof kale iyo isagoon lasoo hadal qaadin, adigu 24-ka saacadood halkan iidooriya saaqbaad kaga sheekaysaaye, yaa noo kaa xukumaya?
Dee idoor anigu waxa walaal dhegeyso, idoor macnaha waxaan keenaa Waqtiyada qaar ay tahay haa, iminka lafjabka oo kale, kani iminka deegaankaygii, magacayagii, wixii oo dhan buu isku qaadanayaa. Maaha marti annagu ma nihin ee waxaan tusaynaa dhinaca kale inuu isagu leeyahay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera.
Dee walaalhaaye eeg waxaan afkiisu ka yidhi aduu markaa afkiisa qofku wuxuu ka idhaahdo ma ku noqonaysaayo? Ilaa anu maanta Soomaali iska daayo Gadabuursiyo jaarkayga ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa igu tiraahda Soomaali ma tiid, Soomaali diid, Soomaali maxay. I don't care de, iyagaa iska idhaahda, laakiin anu waxaan ahay baan ahay, adiguna waxaad tahay baa tahay, inaanad marti ahay, inaad dhulkaagii joogto oo aad og tahay. Qof bini aadan oo ku yidhi marti baa tahayna marti ku noqon maysid.